Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sida nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda aan joogno oo aad ujeedaan ee kaamirada ay hayso. Waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah, laami u dhow, deegaan ahaanna fiican. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarusalaam. Degmada Daarusalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xoolo Qalka ama agagaarka warshadda Usbuunyada Shaakir. Laamiga Daarusalaam waxaa ka xiga booskan keliya saddex boos. Waxa uu laamiga ka yahay booska afaraad. Waxaa ka hadlaya laamiga Daarusalaam aada ee kasoo bilowda wadada warshadaha ee loo yaqaano laamiga Daarusalaam ee gala meesha argada ah ee guryaha stateka ay ka dhisan yihiin Daarusalaam. Intaadan stateka gaarin ayaa waxaa dhulkaani uu kaa qabanayaa markaa Xamar ka tagtid ama warshadaha ka imaadid, dhanka xigto qorax ka soo bax ama gacantaada midig. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajaynayaa. Runtii waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah oo dhinacyadeeda dhan ay si fiican u dhismayso, xaafad camiran oo guryo qurux badan oo filooyin ah iyo jiingadaba ay ku yaalaan. Booska gurigan filada ah ayuu waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waxaa u dhexeeya filada iyo dhulkan bannaan hal boos. Dhinacan kalena waa aragtaan guri kaloo filla ayaa ka xigo. Waddo ayaa dhinaca marta, laakiin waddada xoogaa geeda iyo waxaasa ka baxay, in la hagaajiyo ayay u baahan tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, cabirka dhulkaani uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barfuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Gurigaas filada ah iyo booska waxaa u dhexeeya hal boos. Meesha hadda aan taagannahay waa booska iibka ah. Walaalayaal, cabirkaas aan idiin sheegay waa cabir weyn. Gurigaas filada ah waa aragteen sida uu weyn yahay. Waa cabir haddii loo baahdo laga dhigi karaa xitaa laba guri oo qaybtaba ilaa afar qol ee qaadaysa haddii fillo laga dhigo. Haddaad doontid dabaq ayaa ka dhisan kartaa intaasoo apartmenti ee biyaanadaba ay ka kooban tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu dhulkaani leeyahay, dhulkaani waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta, laakiin laamiga xataa uma dheera. Marka laamiga laftirkiisa waxaa u noqon karaa waddo uu leeyahay. Laamiga waxaa ka xiga keliya meel ay ka dhisan tahay beer oo green house ah, beerahan korka laga daboolo, iyo hal boos keliya. Sidoo kale ujeedaan dhankan siduu uga dhisan yahay. Yani xaafadan waxay u shidan tahay marka laamiga xaggiisa ka imaado oo dhanka bari ah hore usii aado ayaa filooyin qurux badan iyo meelo aad u shidan ay kusii badan yihiin. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jihada ee waddada ka marto, boosku waa galbeed ujeed, hal jidle ah.
Jihada galbeed ayay waddada ka martaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga, dukumiintiga oo dhulkani leeyahay waa dukumiinti saxan oo dhammaystiran, oona ah dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barre dadka waxay u yaqaanaan dukumiintiyadii ka horreeyay 91-kii, kuwaasoo laftarkooda isugu jira kuwo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah iyo kuwo ka horreeyay. Laakiin xaafadani waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sidaas ayuu dukumiintiga waxa uu ku yahay ama loo yaqaanaa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Runtiina xagga dukumiintiga dhulkan wax walwal ah ma laha. Dukumiintiyadii hore isqabsigooda aad ayuu u yar yahay. Waa dukumiinti la isku halleyn karo. Warqadaha muhiimka u ah si dhulkan loo wareejiyo oo dhanna ay u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa haddii aad dhulkan ku qanacdid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 36,000 doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha muu qalmaa haddii la dhaho, runtii booskani waa u qalmaa, waxaana qiimo u yeelayo meesha uu ku yaallo oo ah meel deegaan ah, filooyin ka dhisan waad aragtaan oo deegaan fiican leh. Sidoo kale laamiga u dhow, laamiga waxa uu ka yahay sida horeba idinkugu sheegay booska afaraad. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan marka la fiiriyo, sida dhulka magaalada dhexdeeda ah oo dhinacyada dhan ay xaafado waaweyn oo dhisan ay ka xigaan, waxay qiimo u yeeleysaa dhulka oo mid deegaan ku fiican, ganacsi ku fiican, haddana mustaqbal leh oo mustaqbalka meelaha kobcaya ah. Intaas ayay ka dhigaysaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, 36,000 doolarka Mareykanka ayaa lagu rabaa oo macal dalaal iyo heshiis ah. Beec meesha ka bilowda kuma dhamaado, wixii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino booskan. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Nootayo alle midaa jeceshahayna ayaa lagu geenayaa haddii aad ku qanacdo oo beec iyo wax walba laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha dhulkani kaa anfici karo, dhulkani midda ugu horeysa waxuu kaa anfici karaa xag deegaan, inaad inta dhisatid aad ku noolaatid oo guryo ka dhisatid, sababtoo ah waa dhul ku yaala meel deegaan ah oo adeegyada nolosha loo baahan yahay asaasiga ah laga wada heli karo, haddii ay noqon lahayd suuqyadii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo xataa gaadiidka. Laamigaas ayaa baabuur nooca rabta aad ka helaysaa. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan. Lacagta lagu rabo 36,000 macal dalaal ah oo weliba inuu ka yar ku dhammaado ay u badan tahay. Haddii aad ka bixiso dhulkan, waa dhul mustaqbal leh oo lacag ay kugu kordhi karto. Sidoo kale waa meel haddaad dhisato aad kireysan karto. Saddexdaas siyaabood ayuu dhulkani idin anfici karaa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.